Bay noo sheegi doona. Markaad haddaba la gashay, maxaad akhriyaysa? Walxanafi kalmaliki intadara. Waaya, markii haddaba laga baxo takbiiraadkii la dhammaysto oo de salaaddii laga baxo, maxaad samayn? Walyaqdi, qofkii haddaba takbiiraadka qaar dhaafee ha qalleeyo maa qad faata, wixii dhaafay, takbiiraadkii dhaafay ha qalleeyo bacdu, bacda salaami imaami wey. Imaamkii markuu ka baxo, isagu takbiiraadkii dhaafay ha qalleeyo fardan, iyadoo arrintaasi ay tahay fardi. Sidoo kale arkaantii ku dhaaftay ee weli aanad akriyin, iyadana de waad la imanaysaa. Ciddii arkaan u arkaysay adkaarta qaar waad la imanaysaa. Wa Axmedun, Axmed jawaza anlaa yuqda. Xanaabiladu waxay banaynayaan oy ogol yihiin inaad kala baxdo, iska raacdo, oo waxay leeyihiin alimaamu yataxamal, imaamkaa kaa xambaaraya sidii faatixadaba uu kaaga xambaarayay. Markaad isagoo rukuucsan soo gaadho ayuu halkanna kaa xambaarayaayo, waad kala baxaysaa uun. Inuu kaa xambaarana waxaa keenaysa bay leeyihin meydkii baa la qaaday. Marka haddii meydkiiba la qaado, dee maxaad ku tukanaysaa? Meydkiiba meesha waa ka tegi. Laakiin mar haddii ay arrintu tabac noqotay, illa marka hore meydkiiyo meesha oo inaad iska xidhato lama ogolay, laakiin imika yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa'i weeyaan. Mar haddii aad salaada gashay janaasadii oo taalla, rafcinteedaa dambe saamayn salaaddii kuma yeelanayso. Markaa qolyihii kale waxay leeyihin waa waajib in markaa la qale, maaragtay, sidaa loo qalleeyo. Ayib, adkaartiina da dad waajib loo arkayay, iyadana waa lala imanaya. Wa kownu maa adraka minha awala aw aakhiran cala aladii qad fusila. Wa kownu maa inuu ahaanayo waxaan adraka minha uu salaada ka soo haleelay ee imaamka uu la soo gaaray, awala inuu salaada bilowgeedii yahay, aw aakhiran ama inuu aakhirkeedii yahay, cala aladii qad fusila, sidii markii hore laguu soo sheegay oo madaahibta ay isu khilaafsanay weeyaan. Iminka meeshanna dee afcaaliba ma jirta, waa aqwaalun, soo ma? Salaaddii janaasadu marka qiyaamka laga soo tago, intii kale oo dhammiba waa aqwaal. Aqwaashana saddexda madhabba waxay lahaayeen waxaad soo gaadhay waa aakhir, awalkiina uu kuu dhimay. Marka halkuu imaamku marayo ayaad kala qaadaysaa bay leeyihin. Haddii takbiiradii labaad lagu jiro, salligii nabigaa la marayaa. Markaad takbiirato, salligii nabigaad akhriyaysaa. Takbiirta saddexaadda ducadii, salaantii markuu isagu deetana la yimaado ayaad adigu takbiiran markaa, ama hanaagii ama faatixadii, sidii markaa ay u kala duwanaayeen, haddana takbiirtii kale iyo markaa ka bixitaankii. Shaaficiyaduna waa kuwii lahaa waxaa la soo gaadhay waa awalkii. Marka markii aad gasho, iyagu waliba iyagii xanaabiladu waa kuwan kale, markiiba waa takbiiranaysaa. Markii aad sidaa u gasho, faatixadii baad qabsanaysa. Haddii markaa faatixadii markaa saa u bilowdo, takbiirtii labaad imaamku uu la yimaado, waad joojinaysaa faatixadii, waad takbiiranaysaa, waad raacaysaa, salligii baad markaa qabsanaysaa. Faatixada intii ku harsanaydna imaamkaa kaa xambaaraya, sidii adigoo rukuuc kusoo gaadhay oo kale. Haddii markii aad takbiiratad Allahu akbar tii faatixadii bilow istiri uun, isla markiiba imaamkii haddana Allahu akbar uu ku yidhaahdana, qof markaa faatixadii aan soo gaarin baad noqonaysaa. Takbiirtii kale waad ku raacaysaa, salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa toos ula imanaysaa. Markaa madhabkii shaaficiyada lagu socdo. Walyaqdi ma qad faata min bacdu farda, waaxmedu jawaza an laa yuqda, wa kownu ma adraka minha awala aw aakhiran cala aladii qad fusila. Waman tafut sallaa cala di lqabri, waaxmedu xadda lahu bishahri, wakhusa lilnucmaani hada bilwali, wamancuhu limalikin amrun jali. Waman tafut, qofkii salaaddu ay seegto, oo say u seegaysaa? Dee meydkii baa la aasay, ila si kale kuguma dhaafayse. Sallaa calaa di lqabri, wuxuu ku tukanayaa qofka markaa qabriga ku jira, oo qabriga dushiisii buu ku tukanaya. Wa Axmedun xadda lahu bishahri, Imaam Axmed bil buu xadeeyey, ilaa bil ayaa arrintaasi ay socon kartaa buu yidhi. Haddii bil ka hor la aasay meydka, lagu tukan maayo. Wa khusa linucmaani, Abu Xaniife agtiisa waxaa lagu gaar yeelay haadaa xukunkana in qabriga lagu dul tukado bilweli, qofkan qofkii weliga u ahaa, qofkii weliyu amrihii ahaa. Hadda haddii maalan dee maaragtay aabbalaha aabihii ahaa ama sultaankii iyo qaadigii, xaakimkii iyo dadka noocaasa ayay arrintani gaar ku tahay. Aaxaaddii iyo afraaddii caadiga ahayd uma taalla buuri. Wa mancuhu limaalikin amrun jali, in la manciyaba arrinkaa gebigiisaba, xabaal lagu dul tukanayo in la manciyo dhammaanteedba, Maalik agtiisa ayay amrun jaliyun ka tahay, arrin markaa muuqato oo Imaam Maalik uu qaba weeyaan, xabaal lagu dul tukanayaa ma jirto. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii la aasay isagoon ogeyn waa kii ku dul tukaday intuu yidhi xabaasheedii itus. Ficilkaa haddaba nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa khilaafkan dhaliyey. Shaaficiyadii waxay yidhahdeen waa arrin furan, kol haddii nabigiiba uu mar sameeyey calayhi salaatu wasalaam, arrintaasi way furan tahay. Iyagu markaa waxay isku sii khilkhilaafaan. Dabcan mid laysku waafaqsan yahay baa jirto, qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam laguma dul tukan karo, taana way isla ogolyihin. Markaa deetana shaaficiyadii bal waxaan sida loo xadaynayo, qaar waxay yidhahdeen weligeed bay iska furan tahay, xabaashaa nabiga unbaa lagu tukanay, laakiin wixii kale maar dad baryo hore dhintay waa ku tukan karta. Qaarkoodna waxay sida muctamadkuba uu yahayna waa waxaa lagu xadaynayaa ciddii min ahli lfardi ahayd qofka markii la aasay, qofkii ahal u ahayd in salaada janaasadu ay fardi ku noqoto markii meydka la aasayay oo dhan baa ku tukan karta bay yidhahdeen, waqtigii doonaa ka soo wareego. Xanaabiladii iyagu ilaa bil bay ku xadeeyeen. Dee nabigu alayhi sala slam gabadhi markii uu dareemay, waxaa laga yaabaa waqti aan markaa sii fogeyn inay ahayd, markaa inaanay bil ka badnayn bay u badan tahay. Iyagu markaa waxay yidhahdeen bal ilaa bil aan ku xadayno, laakiin arrintu maftuux yaana iska noqon. Xanafiyadii waxay ka egeen xaggii faacilka oo nebigii ahaa calayhi salaatu wasalaam, nebiguna weliyo amrigu muslimiinta u ahaa. Deetana de wax cid kale oo markaa dee ku tukanaysayna lama sheegin, dad kale oo markaa iskaga tukan jiray. Markaa deetana waxay markaa yidhaahdeen weliyul amri qofkii qofkan u ahaa ayuunbaa sidaa samayn kara. Marka meesha taxqiiqulmanaadkii baa laysku haystaa, xukunkani halkee lagu calliqayaayo, cillo maxaa looga dhigay? Maalik isagu waaba diidayba arrintaasi, waa arrin khaas ahay. Nabigu alay slam gabadhaasu ku tukaday, arrin iska caanahoo waqtigiisii la samayn jiray oo xabaalaha la iskaga dul tukan jirayna may jirin. Markaa qadiyatu caynin laa cumuuma laha, qadiyad khaas un ahaydoo aan cumuum laga qaadanaynin ayuu markaa ka soo qaaday. Wuxuu uhi waman tafut sallaa calaa di lqabri. Dabcan markaa qofkii laakiin isagu dee salaadda soo gaadhay cidina ma laha qabrigaha ku dul tukaday. Waman tafut sallaa calaa di lqabri wa Axmedu xadda lahu bishahri wakhusa linucmaani hada bilwali wamancuhu limalikin amrun jali. Wa Malikun yakrahu an yusalla aw an yusalli. Imaamu Maalik wuxuu diidayaa oo karaahiyeysanayaa inuu ku tukado calaa dawi lfusuuqi, kuwii ahlulfisqiga ahaa, ahlulfadli, dadkii ahlulfadliga inay ku tukadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kii markaa waxaday ama maarata quluulka sameeyey waa kii diiday inuu ku tukado. Marka Imaam Maalik halkaa wuxuu kala soo baxay weliba salluu calaa saaxibikum, idinku ku tukada, nabigu ku tukan waayo, in markaa dadkii ahlulfadliga ahaa min baabi zajri iyadoo ay arrintu tahay aanay ku tukanaynin dadkii markaa ahlulfisqiga ahaa, ay diidayaan si markaa dadkii kale ay u baqaan oo ay wallahi waa waxa weeyaan ahlulcilmigii iyo dadkii ahlulfadliga ahaa haddaad geerito kugu tukan maayaan haddaad xaaladda kusii jirto. Wahaakada mubtadicun, mubtadiciina waa saas oo kale, liyurdacaa labadaba, kaa ahlulfisqigaa iyo kan mubtadicaaba waxaa saa loo samaynaya si loo zajriyo oo maaragtay waxa weeyaan xumaantan ay ku jiraan looga zajriyo. Marka mubtadicana dee waa qofkii bidcadiisu ay bayinka ahayd ee waadixa ahayd, bidacdii bayinka ahayd baa laga hadlaya. Waxa markaa waxa weeyaan aan bidco bayina ahayn ee maaragtay wadaadada qaarkood marka qaarkood dhex maraya, taa maaha bidcada laga hadlaya. Waa bidcadii bayinka ahayd ee salafku ay caddeeyeen ee waadixa ahayd ee qofku dee markaa haystay. Waa raafidi aad arkayso oo raafidinimadiisa aan qarsanayn, waxa weeye waa muctasili ictisaalkiisii aan qarsanayn, waa jahmi, waxaa weeyaan. Wa Axmedun shuhuuda haada manaca. Wa Axmedun, Imaam Axmed, shuhuuda haadaa, kan in la xaadiro janaasadiisaba, manaca waa diiday. Mubtadica maaha, faasiqa maaha, mubtadica bidcadoodu ay waaweyn tahay, raafidada iyo jahmiyada iyo qadariyada iyo kuwaasi in lagu tukadaba, in janaasadooda la xaadiraba waa xarimay. Marka culimmadii madhabkiisu waxay ku xambaarayaan waa cid maaratay ahlulbidac almukafira, waa dadkii la takfiiriyey ee ummadda laga saaray. De laakiin jahmiye oo dhan ummadda lagama saarin, raafido oo dhan ummadda lagama saarin. Marka qaarkood khulaatu raafida bay leeyihin ayaa xukunkan la siinaya, kuwooda khulaada ah ee aan markaa muslimiin lagu sheegi karin.
Kuwa noocaasa kolley waa xukun dee nowcan maa mushkil noqonayo, oo haddii la yidhaahdo mubtadican laga hadlaya waa kuwii la gaalaysiiye gaalada ahaa, de kuwaasi waa likufri, maaha libidcatihi maaha. Haddii markaa xukunka sida imaamka wadda naskiisa lasoo naqlinaya daahirkiisu uu yahay lagu xambaarana, dee mubtadic aan markaa la gaalaysiin oo islaamnimo loo xukumayo haddana lagu tukan maayo, iyaduna markaa mushkil bay noqonaysaa.